Maasha Allah, maasha Allah. Ninkaas maxaad kala socotaan qisadiisa la idhaahdo Xaaj Caamir Xaaji? Yani waxaa magaciisa loogu dabadaray maadaama hadda uu xajka aaday oo xujayda xajka aadaysa uu kamid yahay. Ilaahay ka aqbal isagii inta islaamaba ee mu'miniin ee xajka u niyeysatayba. Ninkaas haddaba qiso la yaab leh oo cajiiba buu leeyahay. Ninkan maalinkii uu baxayay uu xajka u socday baa waxaa ka tagtay diyaaraddii. Sababta diyaaraddu ay uga tagtayna qolyahan amniga madaarka u xil saaran waa Liibiya. Ninka Libiya uu kasoo tegayay oo xajka uu kasoo aadayay, amniga garoonka dadka u xil saaran baa ka reebay magaciisu inuu ku jiro. Yacni shaki miya, waxbaa la taxqiiqinaya, waxbaa la fiirinaya, waxbay yidhahdeen. Diyaaraddii waa laga reebay. Diyaaraddii uu ku xajin lahaa weeyaan uu rabay inuu raaco, tigidkeeda goostay. Diyaaraddii markay saas u kacday ee wax yarun saas ay usii maqan tahay baa wuxuu duuliyihii sheegay inuu diyaaradda wax ka qaldan yahay, albaabkeedu inuuna si fiican u xirmayn, mise hadhow markii la tagay inuuna furmayn, cillad baa jirtaa layidhi. Diyaaraddii way soo noqotay. Diyaaraddii markay soo noqotay ee soo caga dhigatay ee la fiiriyey, ciladii la saxay, ee duushay haddana mar labaad, ee wax yar sii socotay, haddana mar kale soo noqotay. Waxaa layidhi haddana cillad kalea jirta. Duuliyuhu wuxuu sheegay haddana cillad kale inay jirto. Mar labaad bay diyaaraddii haddana garoonka kusoo noqotay. Mar labaad garoonka markay diyaaraddii kusoo noqotay, ninkiina weli garoonku joogaa diyaaradda laga reebay. Oo ninkii duuliyaha wuxuu yidhi ninkii laga reebay diyaaradda Caamir ilaa lasoo fasaxo uu diyaaradda soo raaco, wallaahi inayna diyaaraddani halkan ka dhaqaaqayn. Sababtoo diyaaradda iyadoo saliima wax cilada qabin oo caadiyay kacday, markay hawada sii galaysay baa cilad la arkay. Waa lasoo noqday, ciladii waa la xaliyey. Mar labaad bay kacday, markay hawada saas usii gashay baa haddana la arkay cilad kaloo cusub inay jirto. Haddana waa soo caga dhigtay diyaaraddii mar labaad, laba jeerba intay kacday soo noqotay. Markii lasoo degay haddana waxaa la arkay diyaaraddii wax cilada inayna qabin. Duuliyuhu wuxuu yihi marka ninkii diyaaradda laga reebay ninkaasaan u baahannahay, wallaahi inayna diyaaraddani duulaynin ilaa Xaaji Caamir la keeno, diyaaradda lasoo saaro. Sidiibaa Xaaji Caamir lagu soo fasaxay oo diyaaraddii lagu saaray. Bayloodyadii, dadkii caadiga ahaa diyaaradda saarnaa kulligood, kuwii duuliyayaasha kalkaaliyayaashooda u ahaa, kuwii diyaaradda ka shaqeynay, dhammaantood way soo dhaweeyeen. Dadkii oo dhan sawiray la galeen. Waxay idhahdeen: "Maadaa baynaka wa bayna Allah? Waxaa tahay qof aada u wanaagsan." Sababtoo diyaaraddii markay kacday marka mar saddexaad saliim, waxba ma qabto, laa cilad walaa albaabaan xidhmayn walaa midaan furmayn, sidii bay ku tagtay, yacni ay Sacuudiga ku aaday. Marka ninkan waxaa la yidhi maadaamuu saa-id qalbiga uu ugu hayay beytka Ilaahay inuu tago, xaramka uu niyeystay, uu jeclaa, uu aada u murugooday markii diyaaradda laga reebay. Diyaaraddii weyba ciladooday, waa lasoo celiyey, ciladii baa laga bixiyey, way kacday, haddana way ciladooday, haddana waa lasoo celiyey. Yacni laba jeerba intay diyaaraddu kacday garoonka kusoo noqotay. Mar saddexaadkii isagu markuu raacayna toos bay Sacuudigeedii usii aaday. Ninkan qisadiisu marka saa-id bay baraha bulshada Carabta u qabsatay. Waxaana la leeyahay: "Yaa Xaaji Caamir, maxaad samaysaa? Waxaa tahay qof wanaagsan. Diyaaraddii dhinaydii lagaa reebay baa kici weyday, way kuusoo noqotay mar, haddana mar labaad markaad adigu raacday bay hagaagtay." "Waxba ma jiro," yidhi, waxba ma samayn ani, keliya waxaan qalbiga ku qabsaday inuu niyadda ku hayay uun inaan xaramka tago, wax kaloon sameeyey ma jiro. Maasha Allah, walahi qof wanaagsan. Laakiin xasbi Allah wa nicma alwakiil. Maalmahan waxaa dalka Jasaa'ir ka socda, social mediaha Carabtana qabsaday, dad ka shaqeeya qabuuro ku yaala dalkaasi Jasaa'ir. Meel qabuuro ahoo meelaha dee iska xabaalaha marmar un la nadiifiya ah baa dad loo diray si ay u nadiifiyaan oo qashinka iyo waxaas uga guraan. Dadkii qabuuraha nadiifinaya, qabuuraha dhexdoodii waxay ka heleen haddaba dad fara badan sawiradood, sawiro ay wax ku qorqoran yihiin, kuwo wax lagu durduray, qof mismaaro lagu duray, mid indhaha laga duray, sanka, dhuunta, caloosha, madaxa dad laga durduray, dad isha inta wax laga geliyay isha kale looga bixiy. Waa sawirkii oo qabuuraha saa-id u dhex daadsan. Sawiradu marka qaar way isku guguntan yihiin, qaar maryay ku guntan yihiin, qaar way aasan yihiin, qaar waxyaalo kalea ku xidhxidhan sawiradaas. Marka waxaa la leeyahay dad kalehoo dhan waa dad la sixray. Caruur baa ku jira, gabdho taashka arooska xidhan baa ku jira, gabdho xijaaban baa ku jira, wiilal dhalinyaro ah, dad waxaa ku jira waaweyn, laakiin dadka halkaa laga soo helaya dad dhalinyaro ah ay u badan yihiin. Dadkaasoo dhan marka waxaa la sheegayaa dhammaantood in la sixray. Yacni heer waxaa la marayaaba, xasbi Allah, Ilaahayna badbaadiyo, qofka sawirkiisa lagu sixri karo. Qofka yacni qofkiiba haddaan la haynin sawirkiisaa la qaadayaa, musbaaraa lagu durdurayaa, qodxaa lagu durayaa, irbadaa lagu durayaa, waxbaa lagu akrinaya, waxbaa lagu guguntaya, qabuuraha lagu soo duugaya. Qofkii marka sidaasuu ku xanuunsanaya. Dad xataa waxaa la keenay oo social mediaha yimid, sida gabadh aan ku arkayay oo kale, inta meelahan wax lagaga durduray sawirkeeda sanka iyo dhuunta iyo sidii noqotayba, dhuuntaa laga duleeliyay, halkan beeb baa kaga jira, way ka neefsanaysaa. Sankiina sidii Loogu duray irbaduhu noqday. Ilaahana badbaadiyay. Dadka Islaamka ah koley sixirka waa wax jira oo aan wada ognahay, laakiin waxaa jira adkaar iyo Qur-aan laga akhristo, Rasuulka uu ina baray iyo Qur-aan uu Ilaahay inoo soo dejiyey si aan isugu akhrino, guryaheena ugu akhrino, ubadkeena ugu akhrino, iyo adkaar la inoogu talagalay, adkaarulmasaa, adkaar asabaax, inaan akhrisano salaadaha gadaashoodoo kale, marka la tooso, marka la seexdo. Waxaa adkaar dee soo degtay oo dhan maalayacni looma soo dejinin inaan isku akhrino si nafteenna, gurigeenna, ubadkeenna Ilaahay uu inoogu xifdiyo. Walaahi markaan arkay anigu sawir wax lagu sixrayo, markii hore dee qofku markuu sixir qofka laga sheekeynaya, sixir markaad maqashid waxaa kugu soo dhacaya uun qof ama wax la siiyey ama wax la cabsiiyey ama wax maxay ahayd gurigiisa loo dhigay waxaas. Laakiin haddiiba sawir la isku sixrayaba, meel aada joogin baaba lagugu sixri karaaba. Ilaahay hana badbaadiye. Adkaarta hala laasimo, akhriska Suuratulbaqrana hala laasimo, guriga ha lagu akhriyo, ha lagu shido, caruurta adkaarta hala baro, adigu isku akhri, weysadana ha lagu dadaalo. Weysadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Xirsi xidhkaa ee qofka Muslimka dhufayska iyo gaashaanka u ah. Mar walba qofku inuu weyse qabo, hadduu guriga joogo, hadduu guriga ka baxayo, hadduu banaanka socdo, hadduu dukaankan dhow wax kasoo qabsanaya, mar walbaba mar haddaad masquul markaad geshidba iska weysayso, la-ana weysadu shar fara badan bay kaa xijaabaysaa, insha Allah.